Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka marti sharafka qiimaha badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan kiise bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiya, kanna kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee su-aalaha Ramadaanka. Adna Channel ayaa si toos nogala socotaan. Barnaamijkan oo ah barnaamij taxanaha ayaan maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qeybtiisii saddexaad. Welise waxaa taagan oo la loodin la'yahay gruubkan ka kooban labada qofood ee Ugbaad iyo Fawziye Dhimbil. Laba kulan horay ayay usoo badiyeen, dad aan lisdhehayn way ka badinayaanna way kasoo guuleysteen. Caawana waxay ishardayaan walaalaha Canada, waa Susu iyo Faadna. Farda laysu hay laysuma faansho, fagaaraha laysugu keenaa. Sharciyada barnaamijka horey ayaan u sheegay oo qof waliba guul walbuu gaaro natiijadiisii, abaalmarintiisii insha Allah waa uu heli doonaa, waa uu xanan doonaa. Laakiin horaan u sheegay, waxaa farxaya oo damaashaadayo, baashaalayo, raaxaysanayo kuwa finaalka ama qof kooxda ugu dambeysa noqota ee ku guuleysata koobka maalinta ciidda insha Allah. Sida caadada ah, barnaamijkeena waxa uu ka kooban yahay su'aalo dhowr ah, laakiin waqtiga oo aad u dheeraaday barnaamijyadii hore aawadeed, waxaan samayn doonaa in barnaamijka aan soo koobno oo waqtiga aan beeqaamino, annagoo joojinayno ku celcelinta jawaabaha iyo waxyaabo kale oo waqtiga naga dheerinaya. Waayahay, barnaamijka ayaan si toos u gudagalayaa. Sida caadada ahayd, waxaa diyaarsan warqado ku qoran A iyo B si su-aalaha ay u kala wareegaan, koox walba wax xaq ay u leedahay ay qaadato. Waxaan siinayaa maanta gruubka guuleystaha ee halkan aan ka dhaqaaqinba in iyaga ay xushaan.
B. A.
Always A. Waayahay, markan su-aalihii ayaan gudagalayaa insha Allah. Sida caadada ah, su-aalaha qofka markuu ka jawaabo waxaa la siiyaa janis. Janiskaasi lagu siinayo waxa ku lamaanan tuhun su-aal saxneed lagaa gelinayo oo lagu qasayo si aad uga laabato. Marna waa nafaqo iyo faa'iide, su-aashii kaa khaldaneed baa cadaadis lagugu saaraya, aad dib u laabanaysaa, soo saxaysaa. Tay noqonto cadaadiska iyo jaaniska lagu siinayo Ilaahay baa garanaya. Su-aalihii ayaan bilaabayaa. Waxaana ku bilaabayaa su-aalihii diiniga. Su-aashan waxaa iskale gruupka A, dhegeyna fura. Reer E, Dhimbil iyo Ugbaad, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waa su-aal diini ah. Kacbada waxaa dhisay A, Nebi Ismaaciil, B, Nebi Ibraahim, C, Nebi Yuusuf. Mar kale aan ku celiyo su-aasha diiniga ee ugu horeysa barnaamijka caawa, gruupka A-na ay leeyihiin. Kacbada waxaa dhisay A, Nebi Ismaaciil, B, Nebi Ibraahim, C, Nebi Yuusuf. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen gruupka A, isla markaana jawaabta aad ku bixin doontaan 10 sikin gudihiisa insha Allah. Jawaabta gruupka A.
Ee maxaa ku jira dhahda Saxaaf?
A, Nebi Ismaaciil, B, Nebi Ibraahim, C, Nebi Yuusuf.
Okay, jawaabta su-aasha waxaa waye Ismaaciil oo A ah. Nabi Ismaaciil calayhi salaam oo A ah.
Su-aashaadu inay qaldan tahay waa laga yaabaa, inay saxan tahayna waa laga yaabaa. Fursad ayaan kuu siinayaa inaad wadatashi ku laabato, isla markaana aad hadday qaldan tahay soo saxdo, hadday saxan tahay in aad ku adkaysato. Waa qofka dhisay Kacbada.
Waa ku adkaysan.
Ku adkaysiga ama ku khasaartaa? Jaanis aan ku siinayaa weli.
Ku adkaysan.
Ya.
Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ar amuu qalad kaa noqdaa, ma hubtaa?
Waa laga yaabaa wallahi, laakiin
Laakiin waa jawaabtaada nihaayiga ugu dambeyso.
Nihaayi ugu dambeysay.
Waayahay, guddiga ayaan ku celinayaa su-aasha gruupka A ay lahaayeen, haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay qalad. Sida shaashadda idinkaga muuqata, jawaabta guddiga waa ay bixiyeen. Waxa ay leeyihiin guddiga, su-aashii la weydiiyey gruupka A oo ahayd Kacbada waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan gruupka B, jawaabta ka faa'iidaysigu
Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Jawaabta ay bixiyeen gruupka B su-aashii si ka faa'iidaysiga ah uu soo aaday dhankooda, isla markaana laga soo wareejiyey gruupka A, waxaan ku celinayaa guddiga haddii ay iyaduna tahay mid saxan iyo haddii ay tahay mid khaldan. Sida cad guddiga jawaabtii waa ay dhiibeen. Jawaabtii ay ka bixiyeen gruupka B su-aashii si ka faa'iidaysiga ugu soo wareegtay gruupka A, waxaa la yidhi iyaduna waa mid qalad aan ahayn oo sax ah. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin hal dhibcood. Su-aashan waxaa iskale gruupka B. Dhegiina fura, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Nebiga la hadli jiray xayawaanka waa, nebiga la hadli jiray xayawaanka waa: A, Nebi Saalax, B, Nebi Huud, C, Nebi Sulaymaan. Markaan aan ku celinayaa, nebiga la hadli jiray xayawaanku ama xayawaanka waa: A, Nebi Saalax, B, Nebi Huud, C, Nebi Sulaymaan. Waxaan filayaa gruupka B su-aasha inaad garateen, jawaabtuna 10 sekin gudihiisa aada la imaan doontaan insha Allah. Jawaabta gruupka B, gruupka B jawaabta.
Yaa ku jira dhaa?
A waxaa ku jira Nebi Saalax, B waxaa ku xusan Nebi Huud, C-na waxaa ku xusan Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Nabi Sulaymaan calayhi salaam.
Jaanis ayaad haysataa, waad ku laaban kartaa. Inay khaldan tahay laga yaabaa, inay saxan tahayna waa iska macquul.
Nabi Sulaymaan.
Ma jawaabtaada ugu dambeysaa?
Ha.
Waa jawaab nihaaya?
Ha.
Ma lagu laabanayo hadday khaldan tahay xataa?
Ha.
Waayahay, jawaabta ay gruupka B ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku celinaya. Su-aashii la weydiiyey gruupka B, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay qaateen xarafka C, Nebi Suleymaan, guddiga waxa uu yidhi waa mid sax ah, laba dhibcood ayayna sidaa ku leeyihiin. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh gruupka A. Gruupka A, dhegihiina fura, su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa magaceedu waa: A, Aamina, B, Sacdiya, C, Fatima. Mar kale aan ku celinayaa gruupka A. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hooyadiisa magaceeda waa: A, Aamina, B, Sacdiya, C, Fatima. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, 10 sekin gudihiisa inaad jawaabta ku bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka A.
Jawaabta waxaa weeye A oo ah Aamina.
Wadatashi ma ku laabanaysaa? Shaki ma kugu jiraa?
Maya.
Inaad khaldantaha laga yaabaa. Ku adkaysanaysaa? Waa jawaabtaada ugu dambeeyey? Waa jawaabtaada ugu dambeeyey?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey groupka A, jawaabta ay ka bixiyeen, haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku celin.
Su-aasha la weydiiyey gruupka A, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay qaateen xarafka A oo ku xusan Aamina waa mid qalad aan ahayn oo sax ah, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Su-aashan waxaa iska leh gruupka B. Gruupka B, dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Nebiga sida tooska ula hadli jiray Allah subxaanahu wa tacaala waa A, Nebi Muuse calayhi salaam, B, Nebi Ibraahim calayhi salaam, C, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Mar kale aan ku celiyo su-aasha. Nebiga Alle subxaanahu wa tacaala sida tooska ula hadlayey ama ula hadlay waa A, Nebi Muuse calayhi salaam, B, Nebi Ibraahim calayhi salaam, C, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtana 10 sikin gudihiisa aad ku bixin doontaan, insha Allah.
Ee Nabi Suleymaan waa sax. Ee muxuu ahaa?
Waayahay, haddii aan kuugu celiyo, A waxaa ku xusan Nebi Muuse, B-na waxaa ku xusan Nebi Ibraahim, C-na waxaa ku xusan Nebi Sulaymaan.
Kaliimullah Nabi Muuse calayhi salaam, number A.
Tashwiishaa ku jiro codkaaga.
A يعني كليم الله هو نبي موسى عليه السلام.
Ma hubtaa jawaabtaas inay tahay mid saxan?
Because qisadiisa fiirsanay.
Okay, chance kuu siinaya inaad wadatashi qaadato oo haddii qalad jiro aad is saxdo, haddii sax jirana aad ku adkaysato.
Ee Nabi Muuse calayhi salaam.
Go-aankaas waa kama dambeys, looma laabanayo. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey waxaan ku celinayaa guddiga haddii ay tahay sax iyo haddii ay qalad tahay. Guddiga waxay leeyihiin jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi iyadoo oo idilna waa mid qalad aan ahayn oo sax ah, laba dhibcood ayayna sidaa ku leeyihiin. Waayahay, groupka A, su-aashiina dhagaha u fura. Diiniga waan usoo laabanayaa, magaaladan kale ayaan galayaa. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Waa su-aal toos ah, ma lahan optional. Sheeg magaalo aan meyd ka dhiman. Mar kalean ku celinayaa, sheeg magaalo aan meydka dhiman. Mar saddexaad, sheeg magaalo aan meydka dhiman. Waxaan filayaa su-aasha, sheeg magaalo aan meydka dhimanin. Waxaan filayaa sheeg magaalo aan meyd ka dhimanin. Waayahay, su-aasha inaad garateen ayaan filayaa, jawaabtan aad bixin doontaan. Fahmu su'aal nisfi lijaaba. Sheeg magaalo aan meyd ka dhimanin.
Magaalo aan meyd ka dhiman. Okay.
Magaalo aan meyd ka dhimanin. Haye, jawaabta.
Okay, haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas, meyd already waa meyd, inuu dhinto uma baahnaba, marka waa kaas meyd ka dhiman.
Codkaaga, codkaaga si fiican uma maqlo bal.
Okay.
Haye.
Su-aasha qaabka u dhigmayso waxa weeye sheeg magaalo aan meyd ka dhiman. Marka waxay noqonaysaa meyd maba dhinto, already waa meyd, so dhimasho uma baahna.
Shaki ma kugu jiraa? Ma la laabanaysaa? Fawziya ma la tashanaysaa?
May, saasay ila tahay.
Saasay kula tahay?
Haa.
Ma go-aankaa ugu dambeeya?
Haddaad dhihi lahayd magaalo aan noole ka dhiman, macquul, laakiin meyd ka dhiman waa yani ma jirto meyd dhimasho uma baahna.
Weli chance aan kusii siinayaa, fursad waa haystaa, waa ka noqon kartaa su-aasha jawaabteeda.
Waa ogahay.
Haye.
Laakiin saasaa isleena.
Waa ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysa.
Waayahay, jawaabta groupka ee ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey guddigaan ku celiyay haddii ay tahay sax iyo haddii ay qalad tahay. Jawaabta ay ka bixiyeen groupka ee su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg magaalo aan meydka dhimanin, guddiga waxay leeyihiin Saxaan waa loo qaadan karaa, waa sax, waana laba dhibcood. Waayahay, su-aashan waxaa iskale groupka B. Groupka B, dhegihiina fura. Su-aashan waa mid toosa, wax optional ah ma lahan oo la kala xulanayo, waxayna u dhacaysaa sida soo socota. Sheeg wax biyaha ka yimaada hadday taabtaanna dhimanaya. Sheeg wax biyaha ka yimaada hadday taabtaanna dhimanaya. Sheeg wax biyaha ka yimaada hadday taabtaanna dhimanaya. Marka ugu dambeysa ayaan ku celinayaa: sheeg wax biyaha ka yimaada hadday taabtaanna dhimanaya. Waxaan filayaa su-aashii inaad garateen groupka B, jawaabtuna 10 second gudihiisa aad ku bixin doontaan insha Allah. Diyaar ayaa la tihiinba? Haye, caawa waa kacsan tihiin. Jawaabta?
Haddaan isku dayo, barafka.
Barafka?
Ha, barafka.
Okay, ma Ma ka soo tashateen jawaabtaas bixintiisa mise kaligaa qabto?
Cause barafka. Maya, waqti shani.
Ku laabto, isku laabto, bal wax baa jira oo maleyna.
Maya, ku dheganay.
Waa ku dhegantihiin, ma ka fiirsanaysaan?
Hay, maya, waa ku haysta.
Jawaab nihaa'i waay.
Yes.
Barafka biyaa laga sameeya, haddii biyo la gelin waa dhilaalaa.
Waa dhimanaa.
Wuu dhilaala iyo wuu dhimanaa laba soo kala maaha, laakiin.
Dhimanaa le iska dheh ku darso.
Wuu dhimanaa le waay.
Ha.
Waayahay, jawaabtaas nihaa'i waaye, ma loo laabanayo. Hadday qalad noqoto eberkiina ay qaadanaysaan. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey guddigan ku celinaya hadday tahay sax iyo haddii ay qalad tahay. Jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd sheeg wax biyaha ka imaada ama ka yimaada hadday taabtaanna dhimanaya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Groupka B caawa way kacsan yihiin. Waayahay, su-aashan waxaa iskale groupka A. Groupka A, dhegihiina si wanaagsan u fura, waa optional su-aashan. Soomaaliyaan u duulay. Waxay u dhacaysaa sida soo socda. Afka Soomaaliga waxaa la qoray A 1977-dii, B 1975-tii, C 1972-dii. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, laakiin aan mar kale ku celiyo. Afka Soomaaliga waxaa la qoray A 1977-dii, B 1975-tii, C 1972-dii. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen groupka A, jawaabtana aad deg deg ula imaan doontaan insha Allah 10 second gudihiisa.
Haddaan isku dayno.
Haye, waaba diyaarsan tahay, soo daa.
Waxa 1972-dii.
72-dii. Toddobaatan ma noole 72-daadi.
Taariikhdan dhiganay soo ma aha?
Waayahay, waa jawaabtan wadatashi inay u baahan tahay umaleyna. Fawziye la laabanaysa xoogaha. Waa wadatashan la soo booda.
Waa wada tashanay, haa.
Amay qaldantaa. Waayahay, jawaabta nihaa'iga ugu dambeyso ma kaas ayaan qaataa?
Mararka qaar Su-aalo qofku garanayo qaldi karaayo macquul, laakiin hadda 72-da ku adkeysan.
Waa ku adkeysanaysaan?
Ha.
Waa jawaabta ugu dambeyso.
Jawaabta.
Waa hubtaan. Waayahay, jawaabta ay bixiyeen groupka ee su-aashii la weydiiyey haddii ay tahay mid sax iyo haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku celinayaa. Jawaabta ay groupka A ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, guddiga waxay leeyihiin malaha xilliga ayay joogeen, waa sax, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Su-aashan waxaa iskale groupka B. Dhagihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Degmada Warshiikh waxay ka tirsan tahay gobolka A gobolka Hiiraan, B gobolka Shabeellada Dhexe, C gobolka Jubbada Dhexe. Mar kale aan ku celiyo. Degmada Warshiikh waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Hiiraan, B Shabeellada Dhexe, C Jubbada Dhexe. Mar kale aan ku celiyo. Degmada Warshiikh waxa ay ka tirsan tahay gobolka A Hiiraan, B Shabeellada Dhexe, C, Jubbada Dhexe. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtuna aad deg deg ula imaan doontaan insha Allah. Groupka B, 10 sekin gudihiisa.
Su-aasha ma ku celin kartaa?
Degmada Warshiikh waxay ka tirsan tahay gobolka A, Hiiraan, B, Shabeellada Dhexe, C, Jubbada Dhexe. Waxaan filayaa su-aasha markii ugu dambeysay in aan idinkugu celiyey, jawaabtana aad bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka B.
Haddii isku dayo B, Shabeellada Dhexe miya?
Maxay dhahday?
B, Shabeellada Dhexe.
B, Shabeellada Dhexe. Waayahay, waad ku laaban kartaa, jaanis aan ku siinaya hal daqiiqa ah, wadatash waad ka gali kartaa, wuu kuu furan yahay. Iyo haddii aad leedahay jawaabtan waa nihaa'i.
Waa nihaa'i.
Waad hubtaa? Guddiga waan u bandhigi karaa. Waayahay, jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waxaan ku celinayaa guddiga haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay mid khaldanba. Jawaabta ay groupka B ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid sax ah, laba dhibcood ayayna leeyihiin. Caawa waa lis hayaa, waa lis jiirayaa. Su-aashan waxaa iskale groupka A, dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa sida soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday A, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, B, magaalada Lagos ee dalka Nigeria, C, magaalada Kampala ee dalka Uganda. Mar kale aan ku celiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxa uu ku geeriyooday A, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, B, magaalada Lagos ee dalka Nigeria, C, magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, 10 sekin gudihiisana aad ku bixin doontaan insha Allah.
Haddaan
Jawaabta.
Haddaan isku dayno jawaabta su-aashaas waxa waaye Nigeria, Lagos.
Oo xarafka B ku xusan.
Haa.
Wadatashi, fursad, jaanis, daqiiqad, 2 daqiiqo, maxaa iga codsanaysaa?
Taasaas kaga adkeysanaynaa.
Waa jawaabtaada ugu dambeysay?
Haa.
Amaad iskala fikirtiin, isku raacdeen inuu kaasi jawaabtiin ugu dambeysaya? Waayahay, jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey guddiga ayaan ku celinayaa hadday tahay mid saxa iyo haddii ay qalad tahayba. Jawaabta groupka A waa mid qalad aan ahayn oo sax ah, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Sheekadu meel xasaasi ayay maraysaa. Su-aashan waxaa iskale groupka B. B, dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu xilka madaxtinimada qabtay A, 1960kii, B, 1969kii, C, 1967dii. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah 10 sekin gudihiisa.
Su-aasha ku celin kartaa?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxa uu xukunka wadanka Soomaaliya qabtay A, 1960kii, B, 1969kii, C, 1967dii.
Haddaan isku dayo 1960kii.
Ku adkeysanaysaa?
Haa.
Ma ka shoorteen mise kaligaa wadatid?
Waa ka shoornay.
Si fiican waa isaga fiiriseen.
Saas la iska dheh.
Marka jawaab nihaa'i waa taasaan qaadanaynaa.
Haa, nasiib.
Waa hubtaan?
Haa.
Aramaa qaldantihiin?
Waa laga yaabaa, laakiin iska nasiibsana.
Taasaa isaga nasiibsateen.
Haa.
Waayahay, jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen iyada oo idil marka laysku soo duuduubo waa mid sax aan ahayn oo qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan gruupka B, ka faa'iidaysiguna wax waqti ah ma lahan.
Jawaabta waxa weeye C oo ah 1969kii.
Mubtaha.
C soo kuma xusna 1969kii?
Maya.
C maxaa ku xusan?
C waxaa ku xusan 1967dii.
So 69ka B baa ku xusan.
69ka B baa ku xusan.
Okay, B baan doo.
Marka ma meeshaas ku adkaysteen?
Ha.
Jawaab nihaa'i waa ugu dambeysa. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen gruupka A su-aashii si ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid ee kasoo wareegtay gruupka B, iyana haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qalad tahay, guddiga ayaan ku celin. Gruupka A su-aashii si ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid oo kasoo wareegtay gruupka B markii ay garan waayeen, jawaabtii iyaguna ay ka bixiyeen ma ahan mid la mid ah tii gruupka B ee waa mid sax ah. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hal dhibcood oo ugu yimid dhanka iyaga ka faa'iidaysiga. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan maraynaa iyo su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa laba su-aalood oo diini ah insha Allah. Su-aashan waxaa iskale gruupka A. Dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Nebigii uu xuudka liqay waa A, Nebi Aadam calayhi salaam, B, Nebi Ciise calayhi salaam, C, Nebi Yunus calayhi salaam. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah 10 sikin gudihiisa.
Waxa waaye Nebi Yunus.
Nebi Yunis waa lasoo boodo. Horta wada tashi gal, la tasho, shoora, wax un samee. Xaaladdu way adag tahay, meesha ugu dambeysaa la taagan yahay.
Haa, laakiin waa hubnaa, waa Nebi Yunus nebiga xuudku liqay.
Hadalladeeda waa nigu adkeeno, waa su-aalaha qaarkiisna waa qaldoosiin, ma ka joogtiin?
Haa, waa runta.
Ya.
Kuwa khaladka ah.
Ha, macnaha waa ku tawfiiqdeen kan, waa hubtaan, go-aanaad ku qaadateen, waa ku kalsoontihiin. Ma iska dhahdeen mise wax aad dee hubtaan waa 100%?
May, waa hubnaa nebigu Xuudku liqay waa Nebi Yunus, haa.
Waa hubtiin. Waayahay, jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ah su-aasha ugu dambeysa ee dhankooda, guddiga ayaan ku celin. Jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid qalad aan loo qaadan karin oo saxa, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Su-aasha ugu dambeysa dhanka gruupka B ee barnaamijka caawa waxay u dhacaysaa sida soo socota. Nebigii isagoo salaada ku jira misna sujuudsan qoorta laga jaray waa? Nebigii isagoo salaada ku jira misna sujuudsan qoorta laga jaray waa: A, Nebi Yaxya calayhi salaam, B, Nebi Huud calayhi salaam, C, Nebi Luut calayhi salaam. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen groupka B, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. 10 sikin ayaadna jaanis haysataan su-aasha mustaqbalka. Haye, jawaabta.
Haddaan isku dayo, Nabi Yaxya calayhi salaam.
Nabi Yaxye.
Calayhi salaam.
Maasha Allah, su-aasha ugu horreeyay oo qalad ku tawfiiqdeen uu egyahay umaleyna.
Maya, maya.
Isku laabta. Chance idin siinaa.
Maya, ku kalsoonahay.
Maydiin waa badateen hadday may adoo dhehaysaa lagu dhawo qalad waay.
Maya.
Ya.
Maya.
Asaa qaadateen?
Asaa qaataa.
Waa hubtaa?
Yes.
Waa ku tawfiiqdeen?
Yes.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey gruupka B jawaabta ay ka bixiyeen haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay guddiga ayaan ku celinaya. Jawaabta ay gruupka B ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey waa mid khalad aan ahayn oo sax ah. Laba dhibcood ayayna sidaa ku leeyihiin. Ciyaartu way adagta. Labadii su-aal ugu dambeeyey waana soo gudbinay, laakiin weli waxay taagan tahay qoorka qoor. Waayahay, su-aashan waa qoraal, labada dhinac warqada ayaa la hordhigayaa, waa ay qorayaan. Qofkii bata tirada qorista ayaana guuleystaha noqonaya. Waa diini. Magacyada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aftirkiisa inta ugu badan qofkii qoro ayaa guuleystay. Inta ugu badan qofkii qoro ayaa guuleystay.
Abtiriska soo ma?
Ha, Aftiriskiisa.
Magacyada uu leeyahay. Abtiriska ah.
Aftiriskiisa waa. Marka labada dhinac warqadaa la siinahayaa. Labada dhinac waxay qorayaan su-aasha wadaagga ah ee lagu kala saarayo oo ah inay qoraan abtirsigii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ciddii qorta tirada badan ayaa guuleystaha noqonaysa. Ciddii qorta tirada badan ayaa guuleystaha noqonaysa. Haye, inta waa lasoo qoray, intana waa lasoo qoray. Gruupka A ayaan ku hormarayaa. Waxaa la yidhi Maxamed bn Cabdillaah bn Cabdilmutalib bn Haashim ibn Qusay ibn Kilaab ibn Cabdimanaaf miya ibn Cadnaan ibn Ismaaciil ibn Ibraahim. Bismillah, meel korkor aadeen be. Waayahay, intana waxaa la yidhi Maxamed bin Cabdillah ibn Cabdilmutalib bin Haashim bin Qusaym bin Kilaab bin Cadnaan miya bin Cabdimanaaf. Soo marka Maxamed kiise waaga ka bixi, Cabdilaahi ko, Cabdilmutalib labo, Haashim saddex, Qusaymi afar, Kilaab shan, Cabdimanaaf lix. Okay, ko, labo, saddex, afar, shan, lix. Intii keen marka Cabdillaah ko, Cabdilmutalib labo, Haashim saddex, Qusaymi afar, Kilaab shan, Cabdimanaaf lix, Cadnaan todoba.
Yaa way kartaa?
Macnaha tirada fiiriya ka wadaa.
Okay. Ii kaa badan. Ha dhan maskaxdii maanta inay ku wareegsanaysa qofkiisa.
Waayahay, ciyaartii ayaa soo gabagabowday, waxaynu kusoo gabagabowday natiijo yaab leh. Markii labada dhinac la hordhigay inay qoraan abtiriskii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, labaduba way wada qoreen, laakiin gruub ayaa tiro ahaan badan magacyada ay sheegeen, ilaa iyo 22 ayaa badanaa culimada ay sheegaan. Gruubka qoray tirada badan ee aftiriskii Nabi Maxamed waa kuma? Gruubka qoray tirada badan ee aftiriskii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kuma? Waa gruubka B.
B ka soo horjeeda A ah oo lugtii saddexaad caawa badinayo. Hambalyo. Caawa ciyaartii ugu adkeed ayaa halkan ka dhacday. Waa laysku awood sheegtay, waxaana la caddeeyey in diinta gabdhaha aan loogu geli karin totally-ba, diinta in gabdhaha aan loogu imaan karin ayaa caawa la caddeeyey.
Tiimka ugu horeeyo diinta aad u fiicnaa waa tiimkan.
Ah.
Maasha Allah.
Marka culimadeena, culimada ahlulbeytka waaye. Nasiibku waa halkiisa, laakiin aad bay u dadaaleen. Guushana markii saddexaad waxay raacday groupka A oo ay ka kooban yihiin Fawziya iyo Ogbaad. Laakiin waxaan si qalbiyan leh ugu mahad celinayaa, bogaadinayaana groupka B oo ay Faadna iyo Suusu ay ku wada jiraan, isla markaana ciyaarta khiiro geliyey. Thank you ayaan idin leeyahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Waan jeclaa inaad nala sii joogtaan si diinta aad wax badan nooga faa'iidaysaan, laakiin nasiibka ayaan idiin saacidi waay. Bal hal iyo labo maxaad leedihiin?
Igu qaata, igu qaata.
Farxadda ka dambadan.
Yes, let's go. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajeynaa Ramadaankan intii Ramadaankiis kaleenta inaan isla wada joogno.
Insha Allah.
Oona ku caafimaad qabno insha Allah. Halaas bas wax kale.
Same.
Waayahay, gruupka guuleystayaasha maxaad leedihiin?
Wallahi sidoo kale saan hore u sheegay, waxay ahaan tiimkan intaan saddexda tiim la soo ciyaarin tiimka ugu fiicnaa dhanka diinta. Waa idinkugu hambalyeynayaa taas insha Allah. Waa jeclaan lahayd inaan la sii joogta labadeena, laakiin gari laba qof kama qosli siiso. So insha Allah waa dadaasheen, waa adag tihiin. Haa, habeenkaas, laakiin tiimka waa adagyihiin. Insha Allah. So waxaan idin leeyahay hambalyo idinkana.
Warkaba iyadaa soo dhamaystaa la yiri. Xitaa su-aalaha la isweydiiyey barnaamijkan, su-aalihii la isweydiin jiray wuu kasii badan yahay, tirada wuu ka badan yahay. Ha, fikirku wuu badnaa, wax walbuu badnaa. Aadaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii saddexaad ee barnaamijka tartanka su-aalaha Ramadaanka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim insha Allah. Bashbashi barwaaqo ayaan idin rajeynayaa inta aad Ramadaanka ku guda jirtaan. Markii laga baxana waa wada ciidi doonaa Ramadaanka, Ramadaankiisna insha Allah nabad Allah noogu gaarsiiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan suxuurta ka tagina, sababtoo ah Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Tasaxuruu fa ina fi suxuuri baraka." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.